بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو الفداء إسماعيل بن عمر بن كثير رحمه الله: النوع الموفي 50، nooca 50 buuxe, 50-ka buuxinaya dhamaystira. Macrifatu lasmaa'i, magacyada ruwaadda xadiidka warisa magacyadooda in la barto waa min cilmi alxadiid, walkuna iyo kunyooyinkooda. Inaad baratid magacyada ruwaadda xadiidka iyo kunyooyinkooda, yani inaad taqaanid fulan ibnu fulan oo qofku magacyadooda garanayo, waa min cilmi xadiid. Qaala waqad sanafa, waa qoreen, fi dalika, waqad sanafa, waxaa qoray, fii dalika magacyada iyo kunyooyinka muxadisiinta iyo ruwaadda xadiidka warisa jamaacatun kooxa min alxufaad, minhum Caliy bn almadini, Cali bn Cabdillaah almadini, wa Muslimun, alimaam Muslim ibn alxajaaj, wالnasaa'i wاdulaabi wabnu Mandah walxaakimu Abu Axmed alxaafid. Kitaabka xaakimka waa madbuuc, Alxaakim Abu Axmed alxaafid, Alxaakim Abu Cabdillaahi maaha, waa sheekhiis, sheekh mucaasir ayaa taxqiijiyey. Qaala wa kitaabuhu, kitaabkiisa, fi dalika mufiidu jida kathiiru nafci, nafcigiisuna waa badan yihi. Qaala wa ariiqatuhum, dariiqadoodu, an yadkuruu, waa inay sheegaan, alkunyata, oo maalan yidhaha Abu Muxamedin, Abu Cabdillaahi, Abalxasan ay yidhahdaan. Wayunabihu, ay baraarujiyaan, cala smi saaxibihaa, midka iskale magaciis. Wa minhum waxaa ka mida man laa yucrafu ismuhu, waan magacooda la garanayn. Wa minhum waxaa ka mid a man yukhtalafu fiihi, qaar la isku khilaafsan yahay. Waqad qasama, waa qaybiyey, asheikhu Abu Camrin ibn Salaax ilaa aqsaamin cidda, axaduhaa midkood man laysa lahu ismun siwa lkunyati, qaar aan magacba lahayn, kunyada keliya, kunyada magac, kunyatuhu ismuhu, kunyadiisa ismigiisa, ka Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith bn Hishaam Almakhzuumi Almadani, axad alfuqahaai asabca, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan baa le, wayuknaa biabi Cabdiraxmaan ayda. Wahaakada Abu Bakr ibn Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Xazm Almadani yuknaa biabi Muxamedi ayda. Qaala Alkhatiibu Albaqdaadiyu, wuxuu yihi khatiibku: walaa nadiira lahuma fi dalika, wax kula mida ma jiraan arrintaa inay isa magaca lahayn oo kunyadoodu inay magacooda tahay, yani magac male ma macnuhu, kunyadaana magac u ah, Abubakrin baa magac u ah. Waqad qiila, waxaa la yihi: laa kunyata libni Xasmin hada, Xasmka dambe, yani Abubakr ibn Maxamed ibn Camr ibn Xasm, kunyaba male baa. Qaala wa miman dad waxaa ka mida laysa lahu aan lahayn ismun siwa kunyatihi faqad Abu Bilaal Alashcari can Shariikin wagayrih, araawi can Shariik, Abu Bilaal Alashcari ee Shariik iyo keyrkii ka wariya. Wakadalika kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: ismii kunyatii, ismigaygu waa kunyadayda. Wa Abu Xusayn Yaxya bnu Sulaymaan Alraazi shaykhu Abi Xaatimin wagayrihi, Abu Xaatim iyo sheikhooda Abu Xuseynkaas isaguna waa maxay? Kunyatuhu ismuhu ama ismuhu kunyatuhu. Alqismu thaani, qeybta labaad, man laa yucrafu, dadan loo aqoon lagu garanayn, bigayri kunyatii, walam yuqaf, aan lagu dul istaagan oo aan la aqoonsan, cala ismihi, magaciis. Wa minhum waxaa ka mid a Abu Unaasin binnuuni asaxaabiy, saxaabiga ah, Abu Muwayhiba saxaabiyun wey, Abu Shaybata Alkhudri alladii Abu Shaybihii qutila lagu dilay fii xisaari Alqustantiiniya, magaalada Qustantiiniya la yidhaahdo markii la hareereeyey, muslimiintu ay hareereeyeen, markaas ku shahiid. Wadufina waa lagu aasay hunaaka raximah llah, Istanbul, Turkiga. Abulabyad can Anasin, Abubakr bni Naaficin, sheikhu Maalikin, kulligood waa maxay? Waa kunyadooda un baa la yaqaanaa. Abunajiib binnuuni almaftuuxati, Annajiib. Wa minhum man yaquulu, qaar odhanayaa jira, bitaa'i almuhanaati, ta laba dhibic leh, waana in la godo, min fowqu madmuuma godan, Abu Tujayb, marka taskiir buu noqonayo Abu Tujayb. Wa huwa mawlaa Cabdillaahi bni Camrin wa Abu Xarbin ibnu Abilaswad wa Abu Xariiz Almawqifi shaykh ibnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahb sheekhiis Almawqifi. Walmawqifna maxalatun bimisra, marka halkaasaa loo nisbaynaya maxaladaas Misr ku taal, Masar ku taala. Athaalithu ka saddexaad, man lahu kunyataani, mid laba kunya leh, ixdaahumaa midood laqabun ay tahay. Mithaaluhu Caliya bn Abi Taalibin, laba kunyuu leeyay, kunyatuhu Abulxasan wa yuqaalu lahu Abu Turaab laqaban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa naynaastaa u bixiyey, oo markuu guriga inta yimid, guriga Caliya bn Abi Taalibin buu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faatima radia allahu tacaala canha oo xaaska nabiga, oo xaaska Cali ahayd, gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaamna ahayd, buu yameeye Cali? Waxay ku tiri waa isku xanaaqnayo, wuxuu aaday masaajidka, ma aqaan meeluu aaday bay tiri, masaajidka kuma yar. Wuu raajay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yimi isagoo masaajidka hurdo oo ciidda dhinaciisa ay ciid yeeshay iyo yani ciidi ku taallo. Marka wuxuu ku yidhi: qum Abaturaab, qum Abaa Turaab. Wa Abuzinaad Cabdullaahi bnu Dhakwaan yuknaa biabi Cabdiraxmaan, wa Abuzinaad laqabun, xataa qiila waxaa la yihi inahu Abuzinaad Cabdullaahi bnu Dhakwaan kaana wuxuu ahaa yaqdabu mid ka xanaaqa min dalik. Abuzinaadda waa maxay ka xanaaqa jir? Wa Aburijaal Muxamed ibnu Cabdiraxmaan yuknaa biabi Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Wa Aburijaal laqabun lahu, waa naynaas, lianna kaana lahu wuxuu lahaa casharatu awlaad, kaana lahu waxa u sugnaatay oo uu lahaa casharatu awlaadin, 10 wiil, 10 caruura oo rijaalun ama rijaalin, awlaadoo rijaalin rag ah, 10 wiil buu lahaa. Marka maxaa loo bixiyey, lagu naynaasay Aburijaal, ragga aabbahood? Wa Abu Tumaylata Yaxya bni Waadixin kunyatuhu Abu Muxamed. Wa Abulaadaan, dhega weyne wey, Alxaafidu Cumar ibnu Ibraahim yuknaa biabi Bakrin, waluqiba waxaa lagu naynaasay biabilaadaan likibari udunayhi, dhegihiisaa waaweynaa. Abushaykh Alasbihaaniyu Alxaafidu huwa Cabdullah wa kunyatuhu Abu Muxamedin, wa Abushaykhi laqabun wey, naynaasu. Wa Abu Xaazimin Alcabdawi Alxaafidu Cumar ibnu Axmed kunyatuhu Abu Xafsin, wa Abu Xaazimta aad maqlaysidna laqabun weeye. Qaalahu Alfalakiyu fi lalqaab. Falaki baa naynaasaha markuu tirinayay saa sheegay. Alfalakina waa Cali ibn Xusein ibn Axmed, Cali ibn Xusein ibn Axmed Alfalaki. Araabicu kan afaraad, man lahu kunyataani, nin laba kunya leh, kabni Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj, kaana yuknaa biabi Khaalidin wa biabilwaliid. Wa kaana Cabdullaahi Alcumari yuknaa waxaa lagu naynaasi jiray, waxaa lagu kunyeyn jiray biabilqaasim, fatarakaha waa iskaga tegey oo waqtanaa wuxuu kunye ka dhigtay biabi Cabdiraxmaan. Qultu wa kaana Asuhayliyu Cabdiraxmaan ibn Axmed Asuhayli yuknaa biabilqaasim wa biabi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Axmed Asuhayli, labadaa wuxuu lahaa kunyo. Qaala Ibnu Salaax wa kaana waxaa u sugnaa Wa kaana wuxuu ahaa lishaykhinaa sheekhanaga miduu u sugan tahay Mansuur ibni Abilmacaali Annaysaabuuri xafiidu Alfaraawi halaathu kunan baa u sugnay. Waa ismigii kaanada oo dab dhacay. Abubakrin baa la ohan jiray, wa Abulfatxi baa la ohan jiray, wa Abulqaasim baa la ohan jiray, wallahu aclam. Alkhaamisu man lahu ismun macruuf, qofki kuwa le yani wuxuu leeyahay magac la yaqaan. Walaakin ikhtulifa waa laysku khilaafay fii kunyati, magaciisa waa laysla ogolaya, kunyadaa laysku khilaafay. Kii afaraad laba kunyuu lahaa. Ninkaani waxaa la garanayaa magaciisa, laakiin kunyadiisa laysku khilaafay. Faijtamaca lahu kunyataani, laba kunya isugu yimid, wa akharu ka badan. Mithaaluhu Zayd ibnu Xaarithata mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigii weynaa Zayd ibnu Xaaritha, muhaajirigii ghaswatu Mu'tata ku shahiiday. Waqad ikhtulifa waa laysku khilaafay fii kunyati, faqiila waxaa la yihi Abu Khaarijata, waqiila waxaa la yihi Abu Zaydin, waqiila Abu Muxamadin. Wa haada kan yani kunyooyinka laysku khilaafay kathiirun waa badan yahayoo yatuulu waxaa dheeraanaya istiqsaa'uhu in laga gungaaro, kan gungaaridiisu waa fogaanaysa. Alqismu asaadisu, qeybta lixaad, man curifat qofka la garanaya kunyatuhu, ikhtulifa laysku khilaafay fi ismihi magaciisa, ka Abi Bakrin radia allahu canhu. Ikhtulifa waxaa laysku khilaafay fi ismihi wasmi abiihi, magaciisa iyo magaca abihi baa laysku khilaafay. Kunyadiisa oo la garanaya dee waa Abubakr, la Abu Hureyra wey soo ma, ka Abi Bakr, ka Abi Hureyrata wey, ka Abi Hureyra radia allahu canhu. Kunyadiisu marka waa Abu Hureyra, magaciisa laysku khilaafay. Waa Abubakr laiskuma khilaafta, magaciisa waa Cabdullaahi. Waayo man curifat cidda la garanaya kunyatuhu wakhtulifa laysku khilaafay fi ismihi ka Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ikhtulifa waa laysku khilaafay wasmihi magaciisa iyo wasmi abiihi magaca aabihi calaa asyada wax ka badan min 20 qowlan, 20 qowl baa ku jira wax ka badan. Wakhtaara wuxuu doortay Ibnu Isxaaq anahu Cabduraxmaan ibnu Sakhr, saxaxa dalika arrinkaa waxaa tasxiixiyo yiri saasaa saxa Abu Axmed Alxaakim. Wa hada warkaani oo magaca in laysku qabtaa kathiirun waa badan yahay fi saxaabati faman bacdahum. Camr buuba u yaqaanaa alimaam Albukhaari Abu Hureyre muxuu u yaqaanaa in magaciisa la yidhaha Camr. Abu Bakr ibn Ciyaash, Abu Bakr ibn Cayaash ibnu Cayaash, ikhtulifa waa la isku khilaafay fi ismihi calaa 11 qowla, 11 qowl. Wasaxaxa wuxuu saxaxay tasxiixiyey Abu Zurcata wabnu Cabdilbar ana ismahu Shucba, wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa ina ismahu magacii kunyatuhu waa kunyadiis. Warajaxahu waxaa rajaxay Ibnu Salaax, qaala wuxuu yihi liannahu ruwiya canhu waa laga wariyey annahu kaana yaquulu dalika inuu odhan jiray kunyadayda magacaygu waa kunyadayda. Asaabicu kan toddobaad, man ikhtilifa kan laysku khilaafay fi ismihi magicii iyo wa fii kunyatihi kunyadiisa, wahuwa qaliilun waa yaryahay, ka Safiinata, Safiina saxaabiga la yidhaahdo laqab weeye Safiina, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u bixiyey. Qiila waxaa la yidhi ismuhu Mihraan, waqiila waxaa la yidhi Cumayr, waqiila Saalix, wa kunyatuhu Abu Cabdiraxmaan, waqiila waxaa la yidhi Abulbakhtari, Abulbakhtariyi baa la yidhi. Athaaminu ka sideedaad, man ishtahara mid ku caanbaxay bismihi wa kunyatihi kalaimati alarbaca, waana badan yihiin: Abu Cabdillaah Malikun washaaficiyu wa Axmed ibn Xambal wa Abu Xaniifatana Annucmaan ibnu Thaabit, wahada kathiir, waa badan yihin, magaciisa iyo kunyadiisa baa la yaqaana. Ataasicu kan sagaalaad, man ishtahara kuwa ku caanbaxay bikunyatihi duuna ismihi, wa kaana ismuhu ismigiisuna mucayana waa mid la cayinay oo macruufan la yaqaano, ka Abi Idriisin Alkhawlaani Caa'id illaah ibn Cabdillaah baa la Caa'id illaah ibn Cabdillaah, Abu Idriis Alkhawlaani. Abu Muslim Alkhawlaanina Cabdullaahi ibnu Thuwab, Thuwab Abu Isxaaq Asabiici Camr ibn Cabdillaah baa la yidhahda. Abuduxaa Muslim ibnu Subayx baa la yidhahda. Abulashcath Assadcaani waa hiqo, wathaqahu ibn Cabdilbar wabn Cabdilhaadi wabnu Rajab. Sharaaxiil ibnu Aadah baa la yidhahdaa. Sharaaxiil Aadah, Aadah daalka la shidimaya, Aadah wey. Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar, wa hada kaiiru jiddan, aad buu u badan yahay kanina. النوع 51، nooca 51, macrifatu man ruwaad waa inaad baratid ama raawi ishtahara ku caanbaxay bilismi magaca duuna alkunyati kunyada la'aanteed. Wa hada kani kaiiru waa badan yahay, jiddan aad buu u badan yahay. Waqad dakara wuxuu sheegay ashaykhu Abu Camrin miman yuknaa biabi Muxamedin jamaacatan koox oo min asaxaaba Abu Muxamed la dhaho, minhum Alashcath ibnu Qays wathaabit ibnu Qays wajubayr ibnu Mutcim walxasan ibn Cali waxuwayt bn Cabdilcuza watalxa ibn Cubaydillaah wacabdullahi bni Buxayna, Cabdillahi bni Malik ibni Buxayna. Buxayna waa hooyadii, Buxayna waa hooyadii asaga Cabdullahi bni Malik baa la yidhaha. Wacabdullahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib wacabdullahi bnu Thaclaba ibnu Sucayrin wacabdullahi bnu Zayd saaxib alaadaan, waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bnu Zayd ibn Cabdirabbih saaxib alaadaan. Ama saaxib alwudu waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim, weesada ninka wariya. Aadaanka ninka ku riyoodayna waxaa la yidhahdaa aadaanka wariya Cabdullahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbih. Wa Cabdullahi bni Camrin wa Cabdiraxmaan bni Cawfin wa Kacb ibni Malikin wa Macqil ibni Sinaanin. Nacam. Wadakara wuxuu sheegay man yuknaa minhum kuwa lagu kineeyo kunyadoodu ay tahay biabi Cabdillaah wa biabi Cabdiraxmaan. Walow taqasaynaa haddii aanu isku dayno inaan ka gugaarno dalika lataala alfaslu, fasalku waa dheeranaya jiddan. Wa kaana yanbaqii waxaa habboon an yakuuna inuu noqdo hada nawcu qisman caashiran oo min alaqsaami almutaqadimati aqsaamtii hore ka mida fi nawci qablahu, yani inuu noocii hore la hoosgeeyo. Macrifatu alasmaai walkuna waa fiican buu leeyahy, oo nooc gaara laga dhigin, waa sax, waa runtiisu. النوع 52، nooca 52, macrifatu alalqaab, naynaasta, culummada naynaasta yeelatay. Soomaaliduna waxay yidhahdaan ninaan naynaas lahayn waa rigees jaban. Marka qofku inuu naynaas leeyahay waa wax iskaa caadiya maaragtay, hadduu laakiin aysan cay ahayn, dhaleecayn, uusan dhibsanayn isaguna, hadduu isagu ogol yahay waa loogu yeeri karaa, laakiin hadduu qofku diido uguma yeeris. Alimaam Adahabi ayaa isagoo kitaab ka qoray, nacam, laqabka alqaabta. Waqad sanafa fi dalika waxa wax ka qoray hayru waaxidin minhum, waxaa ka mid ah Abu Bakr Axmed ibn Cabdiraxmaan Ashiraazi. Wa kitaabuhu kitaabka Axmed ibn Cabdiraxmaan Ashiraazi Abu Bakrin fii dalika ay fi lalqaabi mufiidun, kitaab faa'iido badan weeyi, kathiiru nafci waxtarkiisu badan yahay. Uma Abulfadli ibn Lfalaki alxaafid waa ka qoray. Wa faa'idatu tanbiih, isku baraarujinta faa'iidada ay leedahay laqabka calaa dalika anlaa yudana waa inaan loo malayn ana hada alaqaba naynaastan ligayri saaxibi lism, qofkii magaca lahaa inay yani aad u malayn laqabkana qof gaara inuu leeyahay, magacana qof gaara inuu leeyahay. Qaala alxaafidu, xaafidkii wuxuu yidhi weynaa la waida kaana ba ka horeysa. Waida kaana alaqabu, laqabku hadduu yahay makruuhan mid la neceb yahay ilaa saaxibihi qofka lahaa, fainamaa yadkuruhu waxay u sheegayaan a'imatu alxadiidi ku dhaleecayn mayaane calaa sabiili atacriif, waa barid iyo watamyiiz soocid, laa calaa wajhi dami cayn ma ah, wallamzi durid ma ah, watanaabusi isku ceebayn maaha. Wallaahu almuwafiqu, alla waa midkayna waafajinaya lisawaabi saxda. Qaala alxaafidu Cabdulghani ibnu Saciidin ilmisriyu rajulaani laba nin ee jaliilaani waaweyn buu yidhi, lazimahumaa waxaa ku dhegay laqabaani laba naynaas oo qabiixaani aada u xun, Mucaawiya ibn Cabdilkariim addaal. Daal waa maxay dee? Qofka Yani dhumay oo diin ahaan iyo waa daalun soo lama yaha, daal fulaan daal haddii la yaha addaal baa la. Wainamaa dalla wuxuu ku habaabay fii dariiqi Makkata, isagoo Maka u socda buu habaabay. Marka maxaa loo markii lasoo helay maxay yahay? Addaal, ninkii habaabay wey. Marka markaa aragtay addaal, haddee maxaa loo oranaya daal wax looga warin qof daal oo mubtadica, macnuhu saa maaha. Waayahay, waa Cabdullaahi bnu Muxamedin addaciif. Wainamaa kaana wuxuu ahaa daciifan fii jismihi, jir ahaan buu daciif u ahaa, laa fii xadiidihi. Nin maaragtay jir yar buu ahaa. Waxaa kaloo la yidhi alimaam Nasaai wuxuu yihi dacufa likathrati cibaadati, cibaada badnida darteed buu u daciif, jir ahaan buu u daciifay. Marka maxaa addaciif bal? Qaala Ibnu Salaax wathaalithun, nin saddexaad baa jira, wahuwa caarimun Abunucmaan Maxamed ibn Fadl Assaduusi. Wa kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa alla leeyahay, saalixan ee wanaagsan, baciidan ka fog can ilcaraamati. Caraamadu marka maxay tahay? Walcaarimu, caarimku ashiriiru, qofka sharka badan weeye, almufsidu wuxuu soo gaaro fasaadinayo. Alcaarim waa maxay? Qofka shidada badan ee wuxuu arka fasaadinaya maxaa la yidhaha? Caarim. Marka waxaa laga yaabaa isagoo yar, waa kathiir almashaakil wey, waa qofka sharka badan wey. Waxaa laga yaabaa inay yaraantiisa ay qabsatay ama naynaasu ay qabsatay, wailaa isaga waa maxay siday culimmadu sheegayaan, waxaa addoon Ilaahay leeyahay oo saalixa oo fasaad iyo sharka fog. Waa garta. Gundarun, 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 gundar macnaheedu waxa weeye kathiir almashaakil washaqab, qofka shidada badan iyo shaqabka. Ibnu Jurayj baana u bixiyey oo Ibnu Jurayj oo ka yimid Xijaaz baa Ciraaq yimid. Marka markuu u yimid gundarkaasaa ku ciyaaray, su-aala iyo weydweydiiye, oo sheekhii wuxuu ku yidhi iskutu ya gundar, naga aamus buu yidhi, shida badanayo. Magacii waa ku dhegay marka gundar. Waa gartay. Laqabun weeye liMaxamed ibni Jacfar Albasri, ninkaasaa ugu horreeyey, arraawi can Shucba, waliMaxamed ibni Jacfarin Arraazi rawaa can abi. Nin kastoo marka Maxamed ibni Jacfar la yidhaahdo gadaal ka yimaado gundar, gundar caam buu noqday, waa raawi axaadiis badan wariya. Seba waa ahbatu nnaasi fi Shucba, axaadiis aad u badan buu wariyey. Marka cid kastoo la magaca oo gadaal ka timaada Maxamed ibn Jacfar maxaa loogu daray isagana? Gundarkii baa raacay. Walimaxamed ibni Jacfar Arraazi rawaa can Abi Xaatimin Arraazi, walimaxamed ibni Jacfar Albaqdaadi alxaafid aljawaal, yani wadamada kusoo wareegay, sheikh alxaafid Abi Nucaym Alasbihani wagayrih. Walimuxamed ibni Jacfar ibni Daraan Albaqdaadi rawaa can Abi Khaliifata Aljumaxi waligayrih. Gunjaar, gunjaar laqabun naynaas weeye liciisa ibni Muusa Atamiimi Abi Axmed Albukhaari, wadalika lixumrati wajnatayh, dhafooradiisa dhabanadiisaba gadguduudnaa gunjaarba. Can Maalikin buu wax ka wariya wathawri wagayrihima. Wagunjaarun aakharu, gunjaar kalaa jira, mutaakhirun dambe, waa dambe yimid, kaasi waa mutaqadime, wahuwa Abu Cabdillaahi Maxamed ibni Axmed Albukhaari alxaafid saaxibu taariikhi Bukhaara. Tuwufiya waxaa la oofsaday sanata 412 400, 412-dii. Saaciqa, saaciqaduna waa maxay? Hanqarka, hanqar dhe ama jac dhe ama danab dhe ama maxaa la yidhaahdaa ama biriq dheh, maxaa la yidhahdaa saaciqa. Laqabu luqiba bihi, waxaa lagu naynaasay Maxamed ibn Cabdiraxmaan shaykhu lbukhaari, Cabdiraxiim shaykhu lbukhaari, liquwati xifdihi, xifdigiisa xoog badnida, wa Xusni mudaakarati. Shabaab huwa khaliifa ibn Khayaad almu'arikh, kitaab Abaqaat la yidhahdu leeyahay matbuuca. Zunayd Maxamed ibn Camr Arraazi shaykhu Muslim. Rustah Cabdiraxmaan ibn Cumar. Sunayd huwa Alxuseyn ibn Daauud almufasir, saduuqun lahu akhtaa wey. Bundaar, bundaar macnaheedu waxa wey waasicu lcilm, kii cilmigiisu ballaarnaa. Maxamed ibn Bashaar shaykhu ljamaaca, jamaacadu waa kuwe? Waa asxaab alkutub asita buu sheekhooda yihi, liannahu kaana bundaar alxadiid, weelka xadiidka lagu kaydiyo.
Qaysar laqabu Abinadr Haashim ibni Qaasim shaykhu limaam Axmed ibn Xambal. Alakfash laqabun lijamaacatin, koox wey baa iska leh, minhum Maxamed ibn Cimraan Albasri Annaxwi, warawaa can Zayd ibni Xubaab buu ka wariyey, walahu qariib almuwaطa. Qaala Ibnu Salaax: wafi naxwiyiina, nuxaadda waxaa ku jira akhaafishu, akhfashyo, halaaatun, saddex ah, mashhuuruuna, caan ah. Akbaruhum waxaa ugu weyn Abulkhadaab Cabdilxamiid ibn Cabdilmajiid, wahuwa aladii kii weeye dakarahu uu ku sheegay Sibaweyhi fi kitaabihi almashhuur, kitaabkiisa la yahay Alkitaab uu ku dhex sheegay. Wthaalithu Abulxasan Cali ibnu Sulaymaan, wthani dheh Abulxasan Saciid ibnu Mascada, raawi kitaabi Sibaweyhi canhu. Alabana ninkaana sheegidiisu ay naxwada ku dhex badanta, akfashkan yar. Wthaalithu Abulxasan Cali ibnu Sulaymaan, tilmiidu abawey Alcabaas, Cabaas labadiisi aabo, yani Abulcabaas iyo Abulcabaas baa la dhaha, Axmed ibnu Yaxya Athaclab wa Maxamed ibnu Yaziid Almubarad. Mirbacun laqabun limaxamed ibn Ibrahim Alxaafid Albaghdadi. Jazara Saalix ibn Maxamed Alxaafid Albaghdadi, Saalix Jazara baa layahay. Kaylaja Maxamed ibn Saalix Alxaafid Albaghdadi ayda. Magamah Cali ibn Alxasan ibn Cabdisamad Albaghdadi Alxaafid, wayuqaalu Callaanu Magamah, laba naas ba Callaan Magamah, fayujmacu lahu bayna laqabayn. Cubayd Alcijl laqabu Abi Cabdillaah Alxuseyn ibn Maxamed ibn Xaatim Albaghdadi Alxaafid ayضa. Qaala Ibnu Salaax: wahaaulaai kuwaan alkhamsatu ee shantaa, albaghdadiyuuna reer Baghdad, alxufaadu ee xufaadda, kulluhum dhammaantood min talaamidati Yaxya bni Maciin, Yaxya bna Maciin saaxibi Axmed ibni Xambal bay arday u ahaayeen. Wahuwa aladii kii weeye laqabahum bidalika, naynaasyaha asaga u bixiyey, shiikhoodii baa maa maxay magacyadan u bixiyey. Marka waxay kutusaysaa shidat alitisaal baynahum wa bayna shaykhihim, iyagoo shiikhooda maarata inuu la kaftamayo, naynaasyo u bixinayo, magacyo u bixinayo, inay ahaayeen dad maaragtay aada isugu dhow. Sajaada Alxasan ibni Xamaad min asxaabi Wakiici walxusein ibn Axmed sheikh ibn Cadiy, labadaas aliya. Cabdaan laqabu jamaaca, faminhum Cabdullahi bn Cuthmaan sheikh Albukhaari, oo aada uga soo celceliyo, xadathana Cabdaan. Fahaulaai miman dakarahu shaykhu weeye Abu Camrin. Waistiqsaau dalika in laga gungaaro naynaasyaha yatuulu jiddan, aad buu u dheeraanayaa. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.